Oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya.
Haye wadaadey.
Saasaa loo dhex fadhiisiiyey.
Sax walaashay.
U dhex fadhiyaa maanta TikTok.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Markaad aragta laba dhalinyaro oo is hayso, haddaadan si cadaalada uga hadli karin, waxaa wanaagsan inaad ka dhex baxdo ood ka aamusto. Sidoo kale waxaa muhiima isqabqabsiga inaad ka dheeraato 100%. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar oo tusaale ah oo hadalka yarkan King CK aan kala dhex baxay, saa idinka hordhaca ka soo aragteen, inaan kaga hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa gabadhan reactionka ka soo bixisay ayadana kheer Allaha siiye, waxay ka hadashay arrin uu CK ku saxnaan jiray, laakiin ayaa meeshan taagan. Balse waxaan ka codsanaya haddii tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bira hore inoola joogtana aadaynu kugu mahadcelina, iga sii laagaray muuqaalka. King CK waxa uu sheegay 7 sano ayaa waxaa la caynayay gabar annaga aynu isaga ay kala tageen, sidoo kalena kama uusan hadlin. Gabadhan waxa ay ka hadashay in CK lagu daray liiska dumarka caayo. CK dumar ma caayo. Aniga intaan ka arkay ama aan ka daawado, CK dumarka kuma xadgudbo. Tan labaad, 7da sano ee la caynayey waxa uu ahaa nin golaha lagu kaftamo inta yimaado isagoo la caynaya lagu dhammaanayo barnaamijka gediyo, sidoo kale sheekooyin kale ka dhigo. Laakiin ugu dambayn waxaa la yidhi geedka si kasta oo aad u koriso, haddaad jiridda ka jarto, laamihii aad shalay korisay abaalkaaga ma hayaan. Saa jiriddii aadba ka jartay, geedka waaba dhamaysay. Ninkan 7 sano ayaa la caynayey oo la jijiidayey oo doqoni walba ay dacalka ku dhaganeed oo laangaab kasta uu maaragtay. Laangaab aniga waxaan u aqaanaa dadka qabyaaladda ka dhiga ayaga ay gooni u tahay, laakiin laangaab waxaan u aqaanaa ninka aan soominayn, salaadin, dumarka ku wareegto, dadka daciifka ama ka tabarta yar ama ka liito ku rafto, ama dadka macna darrada u caayo. Intaba waxaan u aqaanaa inay maangaab yihiin ama laangaab yihiin. Sidoo kale yarkan waxa uu sheegay marka 7 sano habriirtayey ama walaashaydiyey, gabadha adiga aad isxigteen ee lagu dheganaa ee aniga la iisoo marayay, maxaa intaad ku maqnayd? Hadalkaasi waa hadal aad iyo aad miisaankiisa u leh oo gar leh. Waxaan kaloon arkayey dhalinyaro badan oo ku dhegan sidaan oo kale. Waxaan leeyahay King CK aaladan dad badan buu ku soo dhoweeyey, uu kaga soo horreeyey. Waad la rafan kartaa, laakiin si xirfadaysan oo raganimaysan kula rafta. Ma aha inaad dumarka aad u gudubtaan, isaga ku xadgudubtaan, ma aha. Rag waa isqabtaa. Laakiin waxaan taaganahay ilaa iyo haddana aan taaganahay, war dhalinyaro, annagaana ishori doonin, isla dhalannay, isnaqaano, isla sheekaysanno, isla kaftanno, yaana nalaga dhex faa'iidaysan. Barnaamijkanna ha lagu celiyo meesha kow ka soo bilowday, sidoo kalena aynu ku dhammayno wada hadal. Inta CK la caayey waa la soo caayay, inta Shakiib la caayayna waa la caayay, oo hadda labadii cayba baraha bulshada ayay yaallaan oo wax soo laabanaya ma ahan. Si kastoon u dhiliid garayno waa ay taagan yihiin. Laakiin waxaan taaganahay weli aynu ka laabanna arrinkan, buuqa aynu joojinno, aynu gogol wada dhiganno, wada fadhiisanno, sidoo kalena garta aynu si caqliyeysan oo dhalinyaraysan aynu ku dhammayno. Anigu malihi ha la isku sii wada halaan ka badan, laakiin CK waxaan taaganahay maalinba maalinta ka dambeyso dhiiqa ayaa lagu sii gelinayaa. Halkaas kaga ekow, lejan baa tahay, halkaasna ka sii wad. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan uu ku gardhigtay qaybaha ugu muhiimsan ee dambo, balse waxaan ka codsanaya hadday tahay markii ugu horreysay, aragtidaada commentiga inugula soo wadaag.
CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya.
Haye wadaadey.
Saasaa loo dhex fadhiisiiyey.
Sax walaashay.
U dhex fadhiyaa maanta TikTok. TikTok waxaan ku yidhi wadaad kuma ahaanaysid.
Waa run.
TikTok adoo wadaada joogi maysid.
Haye.
TikTok adigoo wasakha lahayn ma joogaysid.
Waa gartay.
Adigoo walay ka tahay inaada joogay TikTok. Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalayay. 10kaas sano laguma hayo maalin isagoo gabar caayay.
Thank you.
Maalin isagoo gabar wax ka sheegay. Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego. CK oo weligii gabar caynaya ma arag.
Mahadsanid.
Maanta laakiin waa dhex fadhiisiyeen. Waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalidan ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan.
Waa kow, haye.
Maanta liiskuu ku darmaday nimanka gabdhaha caayo.
Haye, warkaysi igu soo celi. Xaa tiri? Say u waday ay kareem iigu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ay waxay kusoo qatintay liiski wuxuu galay kuwa dumarka caaya. Walaasheeyey, kuwa dumarka caaya dhaqan waxay leeyihiin ee guriga hooyadood kala soo baxeen. Anigu dhaqanka aan la jooga aaladan 17 sano, qof faygareen kara ma jiro. 17 sano walaashay, qof jili karo ma jiro. Hal dhaqan.
Macquul ma aha 17 years qof feegarayn karo oo iska dhigi karo dhaqan uu lahayn ma jiro. 17 sano aad hadda sheegtay dhaqankii lagu yaqaanay inaan ixtiraamo dumarkan jeclahay sida hooyaday, waa iga dhab. Ee adi waxaan ku weydiiyey, indhaha aan ku aragtay taa istaagga ka riday, maxaa u arki weysay 5 years naag dadka kuu xigta ood habyar u tahay? Saa maqle MJ aa tahee. Markii ayadoo la raba aniga in qooreega lagu dhego, ayada laga dhiganayay hub, indhahaaga maxay u arki waayeen intaa jirtay? Aaladda kuma jirin, soo maaha? Hadda kan adiga dad kuu xigo markuu walaasheeyey inta i qabtay asoo qooreeyga ka hadlaaya yiri naagtaa qabi jirtay adiga hortaada lagu waxwaxeynaayey, ilaa iyo hadda ma soo hadal qaadin be. Wax iga dheh aniga wixii la dhahay lee dhahay, walaashay, wixii la dhahay lee dhahay, meesha laga xiraan ka xiray. Ilaa ay haddana sharaftii aan social media ku lahaa waa leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna ixtiraamkaa u hayay mid kasii weynaan u hayaa. Soo waxaa garata maaha. Marka abbaayo, hadday daacad kaa ahayd iyo hadday kaa ahaynba, Allah kuwii xumaaya dumarka caynayaa lagu daray. Qofka dhaqankiisa ayuu meel kasta la taagan yahay. Hal maalin qofna dabeecaddiisa iskuma bedesho. Jaxjax ila jaxjeexa, warqadda dhinaca ka qabta oo jaxjeexataa iyadana 15 sanaa reaction bixinooyaa. Idinkaa joogi waay ii kaadi. Marka waxaa i dulgeysaa afgaroocan afgaroocu dhalay idulgey. Midaa wuxuu ii soo qoray faataale. Maxaa kaloo TikTok lagu joogaa? Waxaa iga sugaysa axaadiis inaan ku akriyo, inaan faataalo noqdo oon dadkayga ku dhex jiro iyo inaan hooyadaa caayo. Inaan faataalo noqdaa kuu fiican ee dhegeyso. Idaar cangan, idaar cangan, dhegeysta kan, dhegeysta afgaroocan. Naagtaaba dhaanta, hoogadoo baa naagtaa dhaanta, saddex magac ilaahay naagtaa adkara. Kan markaan fiiriso u hadlaya labalabaa igu qabataba. Kan day ninka dhanay raba inuu iska keen dhiciyo oo dartiis naagta istaagga u riday. Bal fiiri.
Sababta u dhahay Xamar markaa imaadid istaaggan kaaga ridaya waana lagu xirayaana waxay tahay sharci baan wataa, sharci warqad baan airportka kugu dhigaya niyow. Carar waa kaasaa. Haddaad nin raga tahay oo aad tiri Xamar baan leeyahay oo aad sheegatay, familkaaga iyo qaraabadaada ha kaa celiyaan sharcigaas. Sharciga qofna kama weyna, saaxib, cid sharciga ka weyn ma laha. Xamar ma aha meel, saaxib, qofku uu lacag ku gadan kara xabsiga. Waxaa jirta warqadaas caddayn, video waa jira niyow. Xamar mursada ha lahaata, mursada ninkii qaldan oo gabdho ka qaldamo.
Film fan baroj maan fiirsanayaa mise ninkii aniga guskeyga ku dhegnaay ee asoo raba inuu wax iska kay dhaho gabaraan kala tagno u gafay maamiya kan, mise waxaan fiirsanayaa fan baroj? Waxaa lagu xukumayaa wadankaa maxkamad ma taallo. Waa ku dhabaa, yaa ku gaara weli waa ku dhabaa. Abu heesta tuubagaana ku daaranaa. Adi maxaa ii kaa keenay? Maba ku aqaanabe, ma ku aqaano, weligay kulama hadal, qofkaa tahay ma ogi. Aarka Sanaag maanta wuxuu ku dhahaya dhaba, qof ku taqaani male wallaahi. Before ani hadda thank you horta dad fara badanaa ku baray, laakiin qaabka lagu bartaa aad u xun. Adoo istaagga lagaa ridaya lagu barta. I'm sorry, adaana soo doontay. Ha midaan kuu sheegaya waxay tahay, walaalkeeyow goblob, adigu islaantaaba kaa fiicanba wallaahi. Islaantaa afkeeda xabada ka dhacayaan, adigu waxba kuma dhex jiraanba. Taas waxayba eedaba markay adi saaxiibkaa dhigatay ii kaadisa u hadlaaday. Meeshaan fiir, hadda waa hadlayaa ninkaan.
Guri aan, saaxiib, intaasu sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaan.
Muuqaal kale ay u dhex qariseen bacayo bac guriga aniga wiilkaas wada noolaashaa naga dhexaysay muddo 15 sana maa maqle. Waryaa Mr Nibay family, iga daaya, iga daaya. Waxaan baraankiga muuqaaladaa igu soo taagaraynaysaa waa baraanki caadiyaa, baraanki igu sameynaysi. War bal waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay.
Nolol guri aan, saaxiib, intaasu sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaansho ah.
Ya nololaa naga dhexaysa wada noolaashaa. Ii kaadi marka muuqaal kalaa idiin daarayaa. Waa ninkaa ninka gabadha ee eedsatay.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal
Okay, waxyar fiirsadayaa, waxyar fiirsada.
Oo gabadha gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Caloosha weyn, ninka sliimka oo xatada iyo khaniisa oo
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo Ninkaas ah khaniiska.
Oo barbarida. Okay, su'aal kale.
Su-aal kalaa weydiinaa uu leeyahay. Wuxuu dhahay sii dhegeysta.
Soomaali ku caayay
Dhegeysta, wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aal kale aan ku weydiinaa, Wuu ku sii soconaa marka, fiiriya.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Calooshii weyn ninka sliimka oo catada iyo khaniise oo noqon
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo ah, ninkaas ah khaniiska.
Oo barbarida Okay, su'aal kale.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, su-aasha kale muuqaalka waa kana intaa nooga daaraa. Wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, yaa is leedahay macnaha ninkaas iyo maxay yaa qoftiisa loo cunaa heblow camal miya gabadhii ku soconaa? Wadaado, waxaan ku weydiiyey, qofta aniga markii lii cunayay adigaa ku tusay, ma toosha ku heyday mise adna futada saliida ku marsaneedoo dhinaca kalead usii jeeday, safkaad sugaysa miya? Yani qofta aniga aan dhabi waaye lii dhabay, adiga walaalow yaa ku tusay futadaa fasliin kuu marsaneed nagastii ahayd miya? Saa ku ogaata horta, taasaaba su-aali. Taas marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo noocan u hadlay aa inta soo fariistaa waxaa leedahay, aniga gabar uma gafin, aniga gabar ma yeelin, aniga gabar ma dhihin. Yaa ku ballamiyey marka hore? Marka haddaa saan u jilicsan tahay, very soft aad tahay, afgaro aad tahay, laba eray aad isku aadi karin, waay aa gabadha u qatale? Waryaa fiiri, aaladan niman siikay ka waalwaalanaa jooga. Youtuberka keliya waxaan ahay aaladan ragga ugu waalwaalan oo aan waxba ka nixin ku dhex jira. Hadda adi waxaa ku qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu wanaagsan aaladan ee ixtiraam iyo dumar iyo walaal iyo wax intaba ciseeya aa isqabateen oo meeshaa adiga ka taabatay kaa taabtay. War walaalow, kuwaan ogaay haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Farasta abbaa soo dhawow. Nimanaa ogahay oo waalwaalan haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Midda kale, markaa rabtid inaad nin naag dhinaceeda aa kala hadashid, hareerahaagaa la fiiriyaa, waa la salaamo noqsadaa. Islaanaa social media kuu joogta, islaanaa soo fasaxatay, haye ehe, markaasaa waxaa ka hadlaya miya ragga dumarka ay soo kala tageen iyo qoorahooda iyo ma waalan tahay walaalkay adi? War waxaan caanimaa inta kaa jirtaa la yiri, laba eray iskuma toosi karo. War waxaan waa dhimanayaane wax dhahaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan shactiroolo waay sigu, laakiin kan gabadha u dhafa u gafaa naga dhaafa, kan gabadha u gafaa ma daareen. Wax allaala wixii u gafayaan gabadha ma daareen. Kuwaanaan dhabaa aniga, kuwaanaan ku soconaynaa. Ii kaadiya, ii kaadiya.
Si shakhsiyan aan kuu abbaaray ninkii Shakiib ahaa, waa nin saaxiibkayga ah. Waxaad raalli kaga noqotay saddex nin ama afar nin dhexdooda adagoo taagan inay ku dulcaayaan, khaniisnimo ay ku tilmaamaan. Number one, raalli aad oga noqotay. That guy, he is my friend, he is
Ilaahayaad been u sheegtay aryaa, ilaahayaad been u sheegtay, beenaale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay igu soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaa, Xuseen Oji ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteeda fadhiyo waxaan dhahay kaniisyaa la dhihin. Nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen, anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay, Xuseen Oji saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen Oji anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanay. Yacni markay jilceen ee arkeen inay qaldan yihiin, ummadda ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda waxaa fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactionaa la iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyeen. Ani hadda balaayo iskama keendhigayo, khataraan ahaye, waa lii jabayay ma dhahay. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fadhiisan xitaa ilaa yaraanteedi, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa. Ayagaa fafakanaya. Haye, ii kaadi. Marka waxaa u fafakanayseen dadka inaa idin bara waaya dhaqankiina. Iigu celi mar kale.
Bil ay ugu qaadatay caagaan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagaan ku jiraan.
Ya ko.
Biyihiisa kusoo shubay.
Haye.
Rabbiga adoonkaaga badbaad.
Haye. Go. Haye. Casharka maanta aad daawateen wuxuu ahay inta la siigeysto in Shakiib Dhexyar afka iyo madaxa looga shubay annaga horteenna. Marka casharada aan hadda idiin soo bandhigay ama muuqaalada, waxbaa wax kastoo aad daawato waxbaad kala dhex baxaysaa, indha ku garaadle, maskax ku garaadle. Waxaa idin weydiinaa, yarkan annaga horteenna aad arkaysaan si public ah ayagoo muuqaal duubaayo, weliba live streaming ku jiro, inta la soo siigeysta caag lagu shubay, horteenna madaxa looga shubay biyihii ragga, maxaa u malayn kartaan kaamirada gadaasheeda? Aniga waxaan leeyahay, dhexda maxaysaan uga yaraatay? Balaaya ku qaada, geesi waay. Ilaa nin gus dabada u dhigaayo waa baarka caara ku goys. Futada maxay la yaraataan? Dhexda maxay la yaraatay? Day, day, dhaxday, dhaxday, abaay, abaa, dhex fiiri. Hadda gabdhaha liveka daawanaya wax kale ma dhahayaan: "Oh my God, kan anuu iga dhex yar yahay be." I feel sorry for you guys. Waa weydiinaynaa wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyaa weydiinaynaa ee dhexda saa la noqotay. Qabiil faa'iido ma leh. At the end of the day, qof kasto cid buu tirsadaa oo meel buu ka dhashay. Qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxaa jirto qof kasta sumaduu leeyahay. Aniga sumad qabiil ma lihi. Kuwaan xitaa hadda afgaroocyadan yaryar xitaa runtaa fiicane qabiilistayaal maaha, laakiin dad baa raba inay isku soo dhex tuuraan oo saas leh saas. Wallaahi sanadkan sanadka CK loo fafakanayo maaha. Naag liicaaya ma qabo, haddaan qaba xitaa lama yaqaan. Kii madaxa soo dhiibto meeshuu ka xiraan ka xiraa, kii madaxa soo dhiibto bartuu ka xiro ayaan ka xirayaa. Waxay noqotay goor allaala goortaa tirahdaan CK dib u deg, reer Puntland ay cesho karo, mid ii soo koro ay cesho karo, Hawiye Daarood wuxuu ahaadaba oo aan ixtiraam isku hayno, idinkaa ay cesho kara. Laakiin waxaa idin sheegayaa, markaan idin coshuumo, haddaan arko ciyaalkii oo views raadinaya, waa soo noqonaa, casharka meesheedaan kasii wadaa. Hadda maanta casharadaa daawateen ayadoo inta maaragtay biyo iyo intay siigeysteen iyo balaayo isku shubaayaan. Beri casharada idiin dhiman waa yaabaysaan. Ma kuu dhuuqaaca, ma kuu dhuuqaaca soo socoto. Ciyaaladan meel meeshaanoo keg la yidhaahdo wax kale kumaba haynba, aan dhaqan xumadaas ahayn, shaqo kale ma haynba. Anigu waxaan sheegayo caddeynteedaan la.